Inti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo u sheegay xubnaha maamulkaasi in la keeno kooxda Jurgen Kloppka kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana laga ceyriyo Ernesto Valverde. Dhaawaca Salaax waa sidee? Iyo weliba Guendouzi oo xulka looga yeeray. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain oo haatanba doonanaysa bedelka Kylian Mbappe, yay u aragtaa bedelkaasi? Naadiga kubadda cagta Manchester United oo muddo wixii qira laga waayay ay qiratay halyeegoodii Gary Neville oo isagu sheegay xiliyaareedka Liverpool inay ku guuleysan karto, iyo weliba xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool waqtina u ciyaari jiray ayaa wuxuu leeyahay xidiga Virgil van Dijk isagu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or. Isku aadka koobka boqorka ee Copa del Rey oo la sameynayo, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo u aragta Griezmann Coutinho labaad, iyadoona ka baqaysa xaalku inuu kasii daro. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan xubinta wararkeena. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Xidiga Ibrahimovic ayaa isagu waxauu doonayaa inuu aado horyaalka wadankaasi Talyaaniga, balse ma noqon doonto albaabka naadiga kubadda cagta AC Milan. Weeryahankii hore ee Sweden ayaa la tilmaamaya isagoo haatan diyaar inuu yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Los Angeles Galaxy, kaasoo heshiiskiisu uu dhammaaday. Waxaana la tilmaamaya Galaxy kadib marka uu ka tago in Yurub uu ku laaban doono, waxaana uu aadi doonaa naadiga Bologna, sida wararka ay ku waramayaan. Jirada Corriere dello Sport iyo waxay ku waramaysaa 38 jirkan isagu inuu doonayo in uu aado horyaalka wadanka Talyaaniga, balse waa kooxda kubadda cagta Bologna. Ninkan ayaa lala xiriirinaya Inter Milan, Juventus iyo weliba AC Milan, laakiin naadiga kubadda cagta ee Bologna ayuu ka dooranaya sababtoo ay ka cadaadis yar tahay. Corriere dello Sport ayaa waxaa la tilmaamaya isagu inuu yiri Zlatan isagu wuxuu doonaya inuu Bologna aado halkii hore uu aadi lahaa AC Milan, Manchester United, Napoli, Inter Milan iyo kuwo kale, waxaana uu ka cararaya cadaadiska naadidaasi saaran. Islamarkaana tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bologna ayaa hore u sheegay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya inuu la xiriiray Ibrahimovic, islamarkaana waxa uu isagu sugayaa jawaab celinta hadiiba uu doonayo ninkan in kooxdaasi inuu yimaado. Naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadanka Spain waxay ka baqayaan islamarkaana ay ka walwalayaan xaalada Antoine Griezmann inuu noqdo si lamid ah heshiiskii Philippe Coutinho. Heshiiskan iyadoo aan la daraasayn ayaa kooxda la keenay, weliba aan la qiimeyn haddii kooxda ay u baahan tahay in kale. Hubaal waxaa ah in xidigan wax badan uu kusoo kordhin doono kooxda, balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay sidee buu kooxda wax uun ugu soo kordhinayaa iyo booskee laga ciyaarsiinayaa? Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya haatan Antoine Griezmann isagu intayadiisu ay xumaatay, islamarkaana meelo kala duwan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka ciyaarsiisay ayaa xidig waxa u muuqda mid ka niyad jabay kooxda. Inkastoo 15-kiisii ugu horeeyay afar gool uu dhaliyay, haddana wax badan ayaa laga shakinayaa isfaham darro ka dhex jirta isaga iyo Messi. Sidaas daraadeed dadkoodil waxay leeyihiin waa heshiiskii labaad oo fashilmay ama Coutinho labaad. Sporto Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in iyadu haatan dhibaato uu ku noqdo xidiga Griezmann, waxaanay ka baqaysaa sida Philippe Coutinho oo kale inuu la qabsan waayo, ugu dambeynna amaha uu ku dambeeyo. Haatan Coutinho wuxuu joogaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich, inkastoo dhowaan ay wada casheeyeen xidigaha Griezmann iyo Lionel Messi iyo Suarez ayaa la leeyahay haatan weli xaaladoodu ma degana. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay xidigan inuu u tooso si iyadu ugu guuleysato xilciyaareedkan koobkii UEFA Champions League. Xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Spain waxaa la tilmaamaya in bayaan uu soo saaray la sheegay waqtiga la sameynayo isku aadka koobka lagu magacaabo Copa del Rey, kaasoo ah tartanka boqorka horyaalka wadankaasi Spain.
Haddaba koobka boqorka maadaama uu yahay ayaa waxaa laleeyahay waxauu yahay mid kamid a kuwa lagu jeceliyay ama ku xiisaha badan. Barta rasmiga iyo xiriirka ayaa lagu sheegay in iyadoo ay dhici doonto Axadda soo aadan 17-ka bisha Novembar in la eegi doono, islamarkaana 17-ka, 18-ka ilaa iyo 19-ka bisha December la ciyaari doono tartanka Copa del Rey. Valencia waxaa milolaqabka tartankan ayaa hore ugu garaacday kooxda kubadda cagta Barcelona toddobaad ka hor, markii iyadu kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo yoobka koobka UEFA Champions League ay kusoo fashilantay. Liigii hore kooxda kubadda cagta ee Man United Gary Neville ayaa isagu waxa uu ka hadlay islamarkaana uu qirtay inay dhibaato tahay daawashada waqtiga quruxda badan ee haatan ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa meesha ugu sareysa ka taagan jadwalka kala horeynta horyaalka EPL-ka. Pep Guardiola iyo wiilashiisa ayaa toddobaadkan korkooda shaah lagu cabay kadib markii naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kolobkooda la garaacay, layskuna daray in gurigooda laabtaanna loo sheegay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya haatan waqti qurux badan inay qaadanayso. Gary Neville naadiga kooxda kubadda cagta United oo cadaawadii ka dhexeyn jirtay ayuu isagu u ciyaari jiray, haatanna wuxuu falanqeeye ka yahay mid kamid a telefishinada ugu weyn caalamka, waana Sky Sport. Wuxuu yiri tani waxay adag tahay, islamarkaana wuxuu yiri inay ka adag tahay geeri ayuu qirtay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxa uu isagu ninkan aada u necban yahay, balse waa taageere 20 sano ka badan, islamarkaana wuxuu sheegayaa in Liverpool horyaalka inay qaado ay ka dhigan tahay geeri oo kale. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tartamaysay waqti kooxda kubadda cagta United, iyadoona haatan kooxda kubadda cagta United awood ay u leedahay Liverpool in Liverpool ay saramarto, maadaama iyadoo koobab aan badnayn haatan laga sareeyo. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa Paris Saint Germain in bedelka Kylian Mbappe u aragto xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Paris ayaa ka baqaysa Kylian Mbappe inuu ka tago islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayay u tegi doonaan, waxaana kasoo qaadanayaan Antoine Griezmann. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo lafsadeeda Griezmann inay iibiyaan dood badan kama qabaan, sababo ku aadan xidiga oo haatan isfahamdarro ka dhexe kala jirta xidigaha weerarka sida Messi iyo Suarez. Sidoo kale Paris Saint Germain ayaa haatan dooneysa in Kylian waqti dheer ay haysato, balse 21 jirkan ayaa isagu doonaya inuu ku biro kooxo kale sida kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Barcelona. 400 oo milyan oo euro ayaa la tilmaamaya Perez iyo Real Madridkiisu haatan inay diyaarinayaan si isagu u noqdo laacibka ugu fiican caalamka, islamarkaana ka qaalisan xidiga Neymar Junior oo 222 milyan Paris Saint Germain ugu yimi. Haatan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa leeyahay Kylian oo ku biiri doonaa haddii naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ay ogolaato. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa xidigeedii Matteo Guendouzi looga yeeray xulka qaranka. Tababare Didier Deschamps ayaa sidaasi sameeya kadib markii uu ka dhaawacmay xidiga Blaise Matuidi, kaasoo Juventus u ciyaaraan. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa leeyahay isagu kulankii ugu dambeeyay Juventus iyo Milan ayuu ku dhaawacmay. Bayaanka Isniintii ay soo saartay naadiga kubadda cagta Juventusna wuxuu ku qasbay ninkan in laga waayo liiska xulka qaranka wadanka Faransiiska. Ninkan ayaa si weyn uga xun in liiska laga waayo, islamarkaana wuxuu rajeynayaa in iyagu ay helaan warqada dib iyagu ugu gudbayaan, islamarkaana wareega xiga ay ku gaarayaan oo Euro 2020-ka iyagoo iga qeybgeli karaan. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa leeyahay waxa uu isagu xidigan hore ugu soo ciyaaray waqti, haatan Juventus ayuu joogaa, kooxo dhowr ayaa doondoonaya. Sidoo kale xidiga kale ee mustaqbalka ee Guendouzi ayaa leeyahay isaguna waxa uu yahay mid booskiisa ka ciyaari doona. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee wadankaasi Ingiriiska Danny Murphy ayaa isagu waxa uu ka hadlayaa dooda cidda ku guuleysan karta abaalmarinta Ballon d'Or. Haatanba waxaa bilaabatay cidda loo saadaalinayo in la siiyo abaalmarintan islamarkaana xaqa u leh. Virgil van Dijk, Messi iyo Ronaldo waxay yihiin saddexda xidig ee ku tartamaya abaalmarintan. The Best waxaa la tagay Lionel Messi, halka abaalmarinta Yurubna uu la tagay xidiga Virgil van Dijk. Keliya waxaa soo hartay abaalmarinta kale ee ah abaalmarinta Ballon d'Or. Ilaa hadda waxaa bilaabatay dooda, islamarkaana cidda ku guuleysan karta ayaa la isweydiinayaa. Xidigan hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu wuxuu sheegay in guuleystuhu uu cadyahay, islamarkaana Virgil van Dijk uu yahay. Sidoo kale dad badan ayaa taasi kasoo horjeeda, kuwo kalena way raacsan yihiin, laakiin wuxuu yidhi ninkan wuxuu Liverpool ku hogaamiyey ku guuleysiga koobka UEFA Champions League, laakiin waxauu ka hadlay Messi kooxdiisa kama uusan caawin in Ballon d'Orka isaga la siiyan uma qalmo oo koobka UEFA Champions League kooxdiisa uma keena, ayuu yidhi.
Laakiin shakhsiyadda marka la eego oo xidig kasta wuxuu qabsaday nadiga kubadda cagta ee Liverpool, dadka qaarkii waxay ku doodayaan in Liverpool shaqadeedu ay ahayd xidigo dhowr oo shaqo qabtay, laakiin Messi keligii uu waday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba doodan ayaa iska soo dhammaan doonta dhowaan marka iyadu si rasmiya lagu dhawaaqo cidda ku guuleysatay. Jarada Liverpool Echo ayaa waxay leedahay warar kalena ka qoreysaa xidiga Maxamed Salaax iyo Robertson in suurtagal ay tahay marka iyadu kulamada xulalka laga soo laabto inaysan u ciyaari karin Liverpool, waxaana laga baqayaa dhaawacoodu inuu sii kordho. Haatan naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo horyaalka meesha ugu sareysa ayay fadhidaa. Sidoo kale Crystal Palace ayay la ciyaari doontaa naadiga kubadda cagta Liverpool. Ayaa la tilmaamaya Maxamed Salaax eeda isagu inuu ka dhaawacmay kulankii Leicester City, balse mar kale isagu dhaawac ayaa loo bedelay kulankii City. Haatan waxaa leeyahay isagoo dhaawac qaba ayuu safray Maxamed Salaax, islamarkaana isagu wuxuu doonaya inuu kamid noqdo xulka qaranka wadankaasi Masar markay la ciyaarayaan Kenya iyo weliba xulka kale, waxaana ka qeybgeli doonaan isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2021-ka. Liverpool ayaa iyadu si weyn uga walwalsan xaalada xidigaasi. Sidoo kale Robertson ayaa isagu muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoo sidoo kale xidigan xaaladiisa la qiimeyn doono. Nadiga kubadda cagta Barcelona maamulkoodu waxay eegayaan haddii ay heli karaan Jurgen Klopp islamarkaana iska ceerin karaan Ernesto Valverde. Wararka intaa waxay ku darayaan in nadiga kubadda cagta Barcelona tababaraheeda hadda Valverde cadaadiska uu kusii kordhayo kadib markii qaab aan wanaagsaneyn 2 sano looga saaraya koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale dadku idil way dhaliilayaan falsafadiisa, iyadoona ninkan lagu eedeeyay inuu dilay kubaddii qurxaneed ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Idaacadda Cadena Ser ayaa waxay ku waramaysaa mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay soo jeediyeen Jurgen Klopp in kooxda la keeno, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Blaugrana laga ceriyo tababare Ernesto Valverde hurdaaye. Dadku idil waxay ku dhaliilayaan ninkan qaabka caajisnimada ee garoonka xidigihiisa ugu ciyaaraan, waxaana laleeyahay xidigan ama macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao wax badan kama sameyn karo garoonka gudihiisa inta uu joogo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono warkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.